Runtii aniga shakhsiyan xildhibaanan soo ahaa, muddo badanaa xildhibaannimada kusoo jiray. Marna waxaan bedelay, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumkii Xasan Maxamed Nuur 2009-kii yaa markii uu xanuunsaday yaa laigu bedelay. Waa joogay ilaa iyo xilliga xildhibaan baan ahaa. 2012-kii dadkii waayey baan ku jiray. Hadda 2 sanaa xildhibaannimada ka maqanah. Mas-uuliyadda iyo xilka haysmadeeda darajada Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaan garan karaa qofka mas-uulka ahoo xilka haayo iyo waxa ku heeran iyo dhibaatada uu hayso iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo inuusan jirin wax kale oo laga shaqeeyo. Aniga oo daruufahaasoo dhan aan ogahay iyo xanuunka ay leedahay mas-uuliyadda xilliga kala wareegga ay tahay, laba shayba aniga iigu darnayd. Xilalkii ugu tirada badnaa baan soo qabtay Soomaaliya. Toddoba jeer, sideed jeer wasiiraan soo noqday. Xildhibaan laba xil baan raadiyey weligay, labadiina waa waayey. Inta kale anoo jiifaa la isoo toosinayo, xilkaasaa lagu haya, soo kaca la dhahayo. Markii wasiirka dekedaha laiga dhigayo maba ka warqaban baan aniga. Nin baa ii sheegaya, wuxuu leeyahay wasiiraa lagaa dhigay, waa igu dheelaysaan leeyahay. Wasiir kasta markii aan noqonayo waa la iisoo sheegaya leeyahay. Laba xil baan aad u raadiyey, Ilaahay amarkiis labadiiba waa waayey. Xildhibaankii 12-kii aadaan u raadiyey, waqti baan geliyey, odayga anaa keenay, habeenii maalin aan kor taagnaa, biyaha uu cabbaayay anaa keenaayey. Waa ogeydeen wixii la soo maraayey si laisu kor taagnaa la ii lahaa nin ma adi ahayn lama qoraayo. Last minute-kiya anoo madaxtooyada joog waxaa laigu dhahay kaarki waaba la bixiyey, nin kalaa la siiyey. Kii aan ugu dadaalka badnaa waaye. Odayga nin Soomaaliya uu iga jeclaa ma jirin, dadku ugu jeclaa baan ahaa, wiilkiisaan ahaa, anaa soo wadoo keenay. Isla meeshii anoo joogo, wallaahi inaan u noqon, baabuuraan soo raacay, meeshii baan ugu imid. Waxaan idhi hal su'aalaan ku weydiinaa, i weydii uu dhahay. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa uu dhahay. Khayr Allaha ku siiyaan dhahay. Waa soo tegey, dib dambe uguma noqon. Markhaatiyay leedahay. Hal maraan samray nabaday, Ilaahayna waxba iiguma dhimin. Aniga oo sidii ka dhaqan oo ka fiican oo ka nasasho badan oo ka xoog badan yaan 2016-kii ayadoo la ituugaya xildhibaan laiga dhigay. Xildhibaanka 16-kii markaan noqonayo, dadkan dhan waa joogeen, reer Koonfur Galbeed waaye. Aniga ciddayda waxay heshiis ku gashay ninkii issharaxo tii dheereedaa ku dhacays, xitaa lalama tartamaayo. Markhaatiyay leedahay. Kii labaadan raadiyey wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Markii aniga guddoomiyaha aan tartamayay aadaan u raadiyey, asagana lama helin, Ilaahay iima qorin. Doorashada la aadayo iyo waktiga hadda la joogo, waxa la aadayo loo noqonayo waa deegaankiina, waxa loo tagaayo waa dadkii, waxa inkaalmeynayo waa maamulkii, waxa lagu jiro waa siyaasad. Haddii aan nool hoon nafta qabo oon meesha joogo oo waktigii doorashada la gaaro, Ilaahay yidhaah, dadkii inta fadhiyo kulli walaalahay waaye, saaxiibaday waaye, kulliigayga waaye, ayaga oo beelahooda iyo dadkooda kaashanayo. Waxaa ballan Ilaahay annagana inaan khayrka annaga ay arkaan, shartaannada ayna arkin, oo nin kasta oo ka mida dadkan mas-uuliyadda uu raadinayo uu helo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxaa laga shaqaynaya siyaasad waaye. Muddadan dambe waxaa soo baxday, wax kalena maaha, aniga shakhsiyan saan iska aaminsanahay, dadkan ay ii yaqaanaan, waxaan aaminsanahay inaan nin samaad ahay. Dadka ninna waa nin shareed, ninna waa nin samaadoo waxaa la yidhaha waa nin san. Aniga waxaan iska aaminsanahay dadka ah nin samaadka. Baryahan dambe marka waxaa soo siyaaday, waxaa la yidhahaa fulay xantiisa ma moogo. Nin kasta oo Soomaaliya Dhuusamareeb markaan joogno waxaa la leeyahay warniyahow baarlamaanka ninka nagu diray adiga waaye. Dadkii kulli reer Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii waxay leeyihiin Lafta Gareen seefuu haystaa, waa dhaarsan yahay, qof soo noqonayo malahuu yidhi, qof imaanayo malahuu yidhi. Waxaasaa la akhrinayaa. Horta marka ugu horreysa aniga dhaqankaygaba ma aha oo Ilaahay igu ogaya, weligay qof bini aadana ma dulminin, qofkii i dulmiyana waa cafiyaa, dhaqan aan u leeyahay waay. Beentaas waa la iga gaday, waa la iga sheegay, qofaan ku irina ma jirto, waxna kama jiraan. Meeshay ka timidaan idiin sheegaa. Marka hal meelay ka timid oo la ii cabire. Waxay ka timid annaga waxaan dhisnay baarlamaankii Koonfur Galbeed Oo 95 xildhibaan aan ka dhignay oo 149 ahaa. Aaday u adkayd in 149 inta laga soo guuro 95 la yimaado. Waxaa kaloo ka sii darnayd in isbeddel la sameeyo oo aan ku samayno isbeddelkaas baarlamaankii naftirkiisa, annaga oo maslaxada deegaankii iyo ka fikirayno sidii loo wada shaqayn lahaa inta yaroo meesha aan joogno. Cabirka annaga marka wuxuu ku koobnaa Koonfur Galbeed, wuxuu ku egyahay ceelashii biyaha. Xamar ma soo gaarsiisna, adinka kuma jirtaan, adinkaa nagu cabir qaadanina. Baarlamaankii kan ka horreeyey waxyaalaha aan cabirka ka qaadanay ka mid tahay baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey oo 149-ka ahaa, dhaqanka aan ka baranay, maalintii la sameeyey oo la dhaariyey, maalintii ku xigtay madaxweynihii iyo halkaas ku dhegay kuleetiga. Guddoomiyaha waa joogaa baarlamaanka, kheyr Allaha siiye. Doorashadii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, madaxweynihii talada uu soo jeediyey uu yidhi: "War ninkan guddoomiye aan ka dhigano, nin ka fiican ma lahayn, nin aqoon-yahan ah waaye." Shan kalaa soo istaagtay. Doorashadii baa horta waxay ka dhacday yaasitaar si xilla lagu kala baxsaday farci diele. Markii laga soo gudbay oo doorashadii ay dhammaatay, qoraalay boobsiyeen oo ay leeyihiin xukuumadda iyo dowladdaba sharci kuma joogto. Guddoomiyaha waa jooga. Maalinkii wakhtiga uu dhammaanayay ilaa iyo maalinkaas baarlamaankii 149-kii guddoomiyaha nin fiican ahaa oo sistamkaas uu ku dhaqnaa maahane faraqaa la ishaystay. Maalin walba waxaan maqli jiray 70-aa Xamar joogto mooshin keentay iyo 80-aa Baydhabo joogto mooshin keentay. Waxay ka keenayaanna lama yaqaano. Baarlamaankaas saas u qaylinaya. Annaga marka cabirka annaga wuxuu ahaa mushkiladdii ayad ahayd inaan ka baxno oo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed la helo oo aan helno Koonfur Galbeed si ay ku wada shaqayso. Marka laba marxaladoodoo aad u adag yaan soo marnay, oo maxay tahay? In 149 laga guuro oo 95 la tego, in dadkii aan horay u soo aragnay oo saaxiibbada ahaa oo kheyr Allaha siiye shaqada fiicnaa soo qabtay oo sistamkii hore caqabadaha ku ahaa inaanan loo noqon karin oon daal kale la geli karin, dad kale oo fresh oo waxaan aan ka wada shaqayn karno aan tijaabin. Labadii arrimooda cabirka ugu weynoo naloo qaatay noqotay. Adinka laakiin dadkii aan kuliig ahayn oon saaxiibaha ahayn oon isnaqaanay oon isla soo shaqaynay yaa tihiin. Intana madaxweyne kama ihi, guddoomiyihii baarlamaanna kama ihi. Nin aad taqaanana ninaadan aqoonin asaa kaaga fiican, si kastuu u xun yahay. Ninka adiga aad taqaano yaan ku jeer kaaga fiican nimaadan aqoonin. Waxaan kaloo mabdi'iyan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli inaan siyaasadda la soo wadagelin oo shaqooyin kale la helo oo shaqo la abuuro oo ganacsi la galo oo civil servantigi laga qayb galo. Laakiin haddii dadkii oo dhan siyaasiyiin laga dhigo oo 4 sanoo kale kastoo cusubba dad cusub la soo saaro, oo 4 sanoo kaloo cusub dad cusub la soo saaro, oo kuwii hore la dayaco, oo cuqubadeeda ay leedahay oo duruufaha iyo dhibka jira aan ognahay, waxaan aaminsanahay siyaasiyiintii hore yaa fiicanoo la saxi karaa in ayagii la saxo, la yidhaaho: "Niyow, ciladaanaa jirtay, ciladan ka sax, waxaana noo fiicane, waxaa noo yeel." Adinka waxaa u shaqaynaysaan dowladda federaalka, madaxdii dowladda Soomaaliyeedaa tihiin. Si gooni ahna waxaa ka timaadeen state. Nin walbaba wuxuu mas'uul u yahay statekiisi. Waxaa noogu matalaysaan dowladda federaalka, wasiiradii golaha wasiiraday u fadhiyaan Koonfur Galbeed, mashaariicda iyo siyaasadda Soomaaliya oo laga hadlaaya nagu matalayaan. Golihii shacabka saasoo kale, aqalkii sare saasoo kale. Waxaa waaye nin kastana nin buu soo dirsaday oo qardhaas u soo xirtay. Annaga waxaan aaminsannahay dadka ugu badan marka oo ugu fiican inaan soo dirsannay oo haddeertaana wax dhaliil ah iyo wax ceeb aanan lahayn. Ujeeddadayda ugu dambaysa waxaa waaye, walaalayaalow, soo dhowaada. Marxaladahaas tirada badan aan soo marnay, weji furan iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimada annadii hore ku soo dhowaada. Wax culaysa iyo wax dhiba ma jiraan. Aan iscafinno, aan u diyaargarowno dalkan suu doorasho u geli lahaa. Waa doorashadii aad taqaaneen, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Aniga oo saaxiibkiina ha idiinla joogo, xildhibaan hore inla ahaa, waxaad garab nooga baahataan diyaaraan idinla nahay. Adinka oo faraxsan oo dadka ugu fiican yaad imaan doontaan, soona noqon doontaan, insha Allah.